Goobta dagaalka askariga ka carara waa toogasho. Maxkamadduna ma fogo, Baydhabay fadhida. Aniga ma raba wax inaan qarqariyo. Aad u weyn oo qaran baa idin saaran. Waajibaadkaasna wuxuu ka turjumayaa calanka garabkeenna ku xiran inaan dalka mas-uul ka nahay. Maxaa marka loo baahan yahay? In la ilaaliyo qarannimadii, in la ilaaliyo ciidannimadii, in la ilaaliyo sharcigii, in la ilaaliyo midnimadii, in la ilaaliyo wax walba oo dalkan khatar u keeni karo. Inaad tihiin dadka ka jawaabi lahaa oo xaqa u lahaa inay ka jawaabaan. Sifaadka la raba inaan la nimaadno taa ayadaa wey. Maxaa yeelay haddii annaga oo waajibaadkeennu kaas uu yahay aanan ahayn dad waddaniyiin ah oo waddaniyad ay ku jirto, haddaanan ahayn, mar walba waa la guuldarraysanaya. Waxaa loo baahan yahay marka in la turjumo ama la ogaado ama laga fikiro ama aa ku xisaabtantaan in wiilashii Soomaaliyeed oo geesiyaalka ahaa oo dalkan iska lahaa oo waddaniyiin ah aad noqotaan. Waxaa qaranka uu u baahan yahay iyo waddaniyadda marka la isku daro waa la guulaysanaya. Laakiin inta ay dhiman tahay qayb, inta ay naga dhiman tahay oo waajibaadku qayb uu ka dhiman yahay, waxaad mooddaa mar walba inuu jiraya gaab, mar walba in meeshii waxay ka maqan tahay. Waxaa marka laynkaga baahan yahay, annagoo dhanna noogala baahan yahay, insha Allahu biidnillaahi kariim, inaan noqonno dad dalkan iska leh, dalkaanna u dhaartay, doonayana cadowga gudaha iyo cadowga dibadda dalkan inay ka ilaaliyaan. Cadowga gudaha hadda dadka nahayo waa Al-Shabaab. Meeshay ka yimaadeen baa taqaanaa. Cadowga gudahana waa leenna oo dalkii cadowga gudahana wuu leeyahy. Labadaas qorshe dadkii u dhaartay ama waajibaadka u lahaa ama wakhti walba inay xaqiijiyaan loo baahnaa ciidanka qaranka. Waxaa loo baahan yahay marka waajibka qotada dheer oo culus oo ammaanada ah oo shacabka Soomaaliyeed mas-uulka aad uga tihiin inaad har iyo habeen u gudataan si cadaalad ah, daacadnimo ay ku jirto, wada jir ah, walaalnimo ah, ciidannimo inaad u gudataan. Qodobka labaad muxuu yahay? Qodobka labaad wuxuu yahay inaad halkan waajibaad ka leedihiin oo ciidamadan loogu talagalay Goofguduud inay difaacaan. 30 kilomitir bay Baydhabo u jirtaa. Ciidankan waajibaadkiisu waa inuu Goofguduud difaaco. Mas-uuliyadda Goofguduud ciidankaana lagu ogey. Awal waxaa joogay urur 45aad, haddana waxaan ku soo darnay 46aad. Waxaa la doonayaa si geesinimo leh, Soomaalinimo leh, karti leh, aragti leh, waajibaad leh, disbiliin leh, kala amar qaadasho leh inaad Goofguduud gacanta ugu haysaan. Maxaa marka loo baahan yahay? In difaacan inuu guulaysto waxay ku xidhan tahay in si buuxdo oo dhammaystiran ciidanka difaaca gacanta ugu hayo. Taas ma aha sheeko, waa waajib, waa amar, waa wax qaranka inku og yahay, waa wax haddii ay wanaagsanaadaan oo waajibaadkiinna aa ka soo baxdaan laydinku abaalmarin doono. Haddii waajibaadkii laga soo bixi waayana waa wax qaranka uu inkula xisaabtami doono. Maxay ku dhacday? Maxaa keenay? Waxaan rajaynayaa marka qodobka labaad marka aan soo koobo inaad gudaha.
Doontaan waajibaadkiina xaqa ah ee difaaca Goofguduud hadduu Alla idmo. Qodobka saddexaad oon rabo inaan kala hadlo waxaa ka mid ah Al-Shabaab nagama xoog badno, nagamana qalab badno, nagamana tababar fiicno. Goobta dagaalka askariga ka carara waa toogasho, maxkamadduna ma fogo, Baydhabay fadhida. Aniga ma raba wax inaan qarqariyo. Waxaa soo haray Goofguduud. Waxa ayaga ah inaan ka gudubno oo ciidanka uu ka guulaysto oo qof walba uu xisaabtamo oo qof walba uu la yimaado waajibaadka lagu leeyahay iyo midka uu leeyahay. Adigu mid baad leedahay, waajibaad baad leedahay, qarankana waajibaad buu kugu leeyahay. Labadaa markii la isku daro weeye shaqada. Waxaan tusaale u soo qaadanaya halka aan taagannahay bay dabceen Al-Shabaab inay naga cayriyaan. Markhaati baa ka tihin, dagaal baa lagu galay. Runtii 45aad waa mahadsan yihiin, ballamihii iyo dardaarankii iyo wixii aan ku wada hadalnay inta badan way fuliyeen, waxna waa dhiman yihiin. Inaad shaqadii ayada ahayd sii waddaan oo ciidanka uu sii wado, taliyaashuna ay ka shaqeeyaan sidii loo dardargelin lahaa waajibaadkaas har iyo habeenba inuu socdo hadduu Ilaahay idmo. Arrinta ugu dambayso oo qodobka afraada oo aan rabo inaan hadalka ku soo gebagabeeyo, maxaan annaga mas-uul ka noqonaynaa marka? Maxay tahay mas-uuliyadda annaga aan qaadayno? Ciidankaa tiradiisana la ogyahay oo la leeyahay guuta sideedaad, ciidanka intaa la eg ayaa xaaladda ku jiro oo diiwaan gashan. Waxaa la doonayaa taliyo urur, waxaa la doonayaa taliyo koox, taliyo unug, taliyo horin, taliyo urur, taliyo guute, xafiis kasta in shaqada uu leeyahay uu qabsado.